Heerkulka siyaasadda Soomaaliya ayaa saacadba saacadda ka dambeyso waxay isku shareeraysaa cirka. Xaraaraddu aad bay u kacaysaa, gaar ahaana deegaanada maamul goboleedka Jubbaland. Daawadahayga sharafta lahow, soo dhawow. Waxaan doonayaa muuqaalkan inaan kuugu soo koobo waxyaabihii ugu dambeeyey ee Jubbaland ka soconaya iyo madaxweyneyaal kale oo iyaguna kaabiga ku jiro daawanayana waxyaabaha dhex mari doono Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe. Maalmihii lasoo dhaafay waxay ka dhex tafneed Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Jubbaland oo Axmed Madoobe uu hogaamiyo waxa ay qabsadeen doorashadooda, waxaana kusoo baxay Axmed Madoobe. Dowladda federaalku tallaabooyin taa kasoo horjeedo ayay ku dhaqaaqday. Ciidamo ayay ka dejisay deegaanka Raskamboni oo ah cirifka koofureed ee dalka Soomaaliya, halkaa oo ay dowladdu diyaarado ilaa tobaneeyo gaaraya ay ku geysay ama ku daabushay ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor iyo Ilaalo Qaran. Isla maantadan ama isla saacadanba waxaa degaya diyaarado hor leh oo halkaasi ciidamo lagu geynayo. Axmed Madoobe mar allaaliya markii xilka loo dhaariyay, isaguna waxa uu diyaar garoobay dagaal. Waxa uu jeediyey khudbad uu leeyahay: cid allaaliya ciddii Jubbaland kasoo horjeedo gacanta ayaan isaga leexinaynaa, ciddii wadahadal iyo waddo nabada ogolna waa soo dhaweyneynaa. Dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyaduna markan albaabka wadahadalka waa ay soo xirtay, waxayna qaaday tallaabooyin xiisada kor usii qaaday. Golaha wasiiradu waxay ku tilmaameen Axmed Madoobe mid ku kacay faldambiyeed. Maxkamadda sare ayay u direen in Axmed Madoobe tallaabo cad laga qaado, maxkamadna lasoo taago, khiyaano qaranna lagu soo eedeeyo. Arrimaha la yaabka leh ayaa ah in gobolka Gedo, gaar ahaana magaalada Garbaharey, oo maalmihii lasoo dhaafay dowladda federaalku ciidamo iyo mas-uuliyiin ay u dirtay ciidamo Etoobiyaan oo halkaasi ku sugnaa ay ka hor istaageen, ay ku guuleysatay in ay la wareegto garoonkaas. Xisaabta loo maray ku guuleysigeeda iyo sida loola wareegay kuma hayo, balse waxaan kuu sheegayaa in maanta mas-uuliyiin iyo ciidamo federaal ay ka degeen magaalada Garbaharey, oo uu ku jiro guddoomiyihii gobolkaasi Gedo oo Axmed Madoobe khiyaano qaran ama musuq maasuq uu kusoo eedeeyey, xilkiina ka qaaday, guddoomiye cusubna uu u magacaabay gobolka Gedo. Balse guddoomiyihii si nabad ah ayuu maanta halkaasi uga degay. Ciidamo dowladda ah oo tiro badan ayaa halkaasi iyaguna la degay. Diyaarado kale hadda ayay kusii socdaan halkaasi. Waxay ka dhigan tahay aagga Raskamboni iyo aagga dhanka Gedo labadaa in la doonayo in dowladda federaalku ay ka kulaasho Axmed Madoobe. Axmed Madoobe isaguna tallaabooyin ayuu qaaday. Gedo waxa usoo magacaabay guddoomiye cusub, ciidamana waa uu usoo diray. Sidoo kale deegaanka Raskamboni oo hoostaga degmada Badhaadhe, Badhaadhe wuxuu u magacaabay guddoomiye cusub. Sidoo kale ciidamo hubaysan oo dooma looga daadgureeyey magaalada Kismaayo ayaa waxaa la geeyey kaabiga deegaanka Raskamboni, halkaa oo labada ciidan ay isu dhow yihiin sida lagu soo warramayo, waxaana suurtagal ah in mar walba xabad ay bilaabato. Guddoomiyaha cusub ee Axmed Madoobe Badhaadhe u magacaabay waxa uu doonayaa in uu ciidankaasi halkaasi ku ekeeyo, abaabulna ka sameeyo oo aysan ciidankaasi Raskamboni soo dhaafin, xoog iyo xeelad mid ay wataanba. Xaalka siyaasadda Soomaaliya ayaa sidaa usii kacay. Beesha caalamku waa ay qaylinaysaa, marna Xasan Sheekh ay la hadashaa, marna Axmed Madoobe, laakiin nin walba tiisa ayaa u jira. Tani waa tijaabo uu marayo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana indhaha ka daawanayo madaxweyneyaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, kuwaasoo dhammaan ay u diyaarsan yihiin galkii isdoorashadooda. Ay la macno tahay in xildhibaanadooda iyo alaabahooda iyo waxooda dhan ay u qoran yihiin. Maalintii Xasan Sheekh uu ku fashilmo inuu Axmed Madoobe soo afjari waayo, iyaguna tooda ayay qabsan doonaan, taasoo la macnaha in qorshihii hiigsiga qof iyo cod uu halkaasi kusoo fashilmay. Qof iyo cod dowladdu aad bay u ololeynaysaa. Waxaa soconaya gobolka Banaadir kulamo iyo shirar Madaale uu horboodayo oo la muujinayo in dadku ay rabaan in doorasho qof iyo coda la aado, balse qof iyo cod wax badan ayaa ka horeeya.